Aayadda 78 ee suurat alambiyaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Wadaawuuda wadkur, xus nebi Allow, Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud xus, wa Sulaymaana iyo nebi Sulaymaan, id waqti yaxkumaani ay kala xukminayeen, fi lxarhi, fii sha'ni alxarth, beerta arrinteedii marka ay kala xukminayeen. Id waqti ayay kala xukminayeen, nafashat ay miratay, fiihi xarhiga dhexdiisa iyo beertii, khanamu lqowmi, qowmkii iyo tolkii adhigoodii markaa ay mirteen ay daaqeen. Wa kunnaa waxaanu ahayn shaahidiina kuwa markaa arkaaya oo daalacanayo ka markhaatiya lixukmihim, xukumkooda nebi Sulaymaan iyo aabbihii Nebiyullaahi Daawuud calayhim assalaam. Fafahamnaaha waanu fahamsiinay xukunkii Sulaymaana Sulaymaan. Wa kullan mid kastoo la arkana oo Daawuud iyo Sulaymaan ah, aataynaa waxaanu siinay xukman xukmiyo wa cilman aqoon. Wa sakharnaa waxaan u fudaydinay maca Daawuuda Daawuud la jirkiisa aljibaala buurihii baan markaa u fudaydin, yusabbixna xaalo ay tasbiixsanayaan markaa buuruhu. Waatayra waxaa kale aan u fudaydinay buurihiina markaa shimbirihiina waan u fudaydinay. Waaya wa kunnaa waxaanu ahayn faaciliina kuwa samaynaya haadihi alacaajiib, waxyaabaha markaa cajaa'ibtaana markaa waan samaynayn. Wa callamnaahu waanu barnay Nebiyullaahi Daawuud sancata labuusin, ay sancata malbuusin, wax la xidho sancadiisaan markaa barnay, lakum idinka dartiin baan markaa u barnay, lituxsinakum si ay idinkaga ilaaliso oo idinkaga difaacdo min ba'sikum dagaalkiina. Fahal antum idinku markaa ma tihiin shaakiriina kuwa markaa shukrinaaya. Wlisulaymaana nebi Sulaymaan waxaan u fudaydinay alriixa dabayshii, caasifatan xaalay tahay mid soo dhabanaysa, tajrii xaalo ay soconayso biamrihi arrinkiisa iyo go'aankiisa ay ku soconayso, ila alardi dhulkii, allatii dhulkii baaraknaa fiiha aanu barakaynay. Wa kunnaa waxaanu ahaan caalimiina kuwo og bikulli shayin markaa shay kastaba. Wa min ashayaaiini shayaadiinta xaggoodiina waan uga sakhirnay Nebiyullaahi markaa Sulaymaan calayhi salaam man mid baanu markaa u sakhirnay yaquusuuna quusaya lahu isaga dartii markaa uu quusaya oo markaa biyihii markaa hoos tiimbanaaya oo hoos aadaaya, oo wayacmaluuna markaa samaynaya camalan camal, camalkaasoo duuna daalika midkaas ka hooseeya oo markaa aan ahayn. Wa kunnaa waxaanu ahaana xaafidiina kuwa ilaalinaya lahum iyaga kuwa markaa xifdinayaanu markaa ahaana. Halkan aayaadkan waxay ka hadlayaan waa nebi Daawuud iyo nebi Sulaymaan markaa qiso marka ay leeyihiin. Qisadani waxay tilmaamaysaa in Nebiyullaahi Daawuud wuxuu ahaa nebi Sulaymaan aabbihii buu markaa ahaa, isagaa dhalay oo wiilkiisii buu ahaa. Marka waxaa dhacday sida Ibnu Cabbaas uu warinayo iyo Qataade iyo Zuhri, waxay leeyihiin anna rajulayni dakhala calaa Daawuud, laba nin ayaa waxay u soo galeen markaa Nebiyullaahi Daawuud. Axaduhumaa saaxibu xarsin walaakharu saaxibu khanamin. Mid baa wuxuu iska leeyahay beer, midka kalena wuxuu leeyahay markaa adhi iyo xoolo. Midkii markaa zaraca iyo beerta lahaa ayaa wuxuu yidhi: inna haada infalatat khanamuhu leylan wa waqacat fii xarfihi faafsadathu falam yabqa minhu shayun. Wuxuu yidhi midkan adhigiisii ayaa wuxuu daaqay goor habeennimo ah oo beertaydii markaa xoolihiisi markaa ay u soo dhaceen, xoolihii markaa sidii bay beertii ku fasahaadiyeen.
Beertii oo dhanna markaa way baabi'iyeen, haddii ay tahay cinabkii, xataa caleentii. Kadibna fa actaahu Daawuudu riqaaba alghanami bilxarth. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu xukmiyey calayhi salaame, wuxuu ku yidhi midkii oo beerta lahaa, wuxuu ku yidhi ninkan xoolihiisa qaado, soo beertaadii xoolihiisu may fasahaadin, adigu xoolihiisoo dhammi markaa la wada wareeg. Sidaasuu markaa uu ku kala xukmiyey. Kadibna labadiina way soo baxeen, waxay soo mareen inankiisii markaa Sulaymaan ahaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi kayfa qadaa baynakumaa, aabba siduu idiin kala xukmiyey buu ku yidhi. Way u warrameen qaabku uu kala xukmiyey markaa uu sheegay. Deetana Nebi Sulaymaan baa wuxuu yidhi low wulliitu amrahumaa laqadaytu bikayri haada, haddii aniga lay dhiibi lahaa talada oo ka tali lay dhihi lahaa, sidaa aabbahay oo Nabiyullaahi Daawuuda uu xukmiyey si ka duwan baa marka anigu markaan xukmin lahaa. Waxaa welibana sidoo kale la wariyaa oo Macaalimu Tansiilka Imaam Albaqawi kitaabkiisa tafsiirka uu ku keenayaa, wuxuu ku yidhi inuu labadii nin uu ku yidhi baa la sheegaa hayru haada arfaqu bilfariiqayn. Wuxuu ku yidhi welibana sidaa xukunka aabba oo Nabiyullaahi Daawuuda uu xukmiyey si aan ahayn ayaa labada dhinacba markaa u fiican oo markaa u dhibirsan oo markaa si fiican u anfacaysa. Kadibna fa akhbara bidalika Daawuud, Nebi Daawuud ayuu arrinkii markaa u sheegay. Wuu u yeedhay Nebi Daawuud baa loo sheegay inuu sidaa yidhi wiilkiisa. Wuu u yeedhay, markaasaa wuxuu ku yidhi kayfa taqdii, sideed u xukmin lahay adiga haddii laguu dhiibo oo Sulaymaana sideed ka yeeli lahay? Welibana waxaa la sheegay inuu ku yidhi bixaqi alnubuwati walubuwati ilaa akhbartanii bialadii huwa arfaqu bilfariiqayn. Wuxuu ku yidhi aabbannimada xaqeeda iyo nebinimada xaqeeda ayaan waxa weeye kugu su'aalayaay, waa inaad iiga warranto labada kooxood sida u fiicnaanta badan ee u dhibirsanaanta badan. Markaasaa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ku taliyey oo uu yidhi idfaci alghanama ilaa saaxibi alxarhi yantaficu bidariha wa nasliha wa suufiha wa manaaficiha. Wuxuu ku yidhi midka xooliha waxaa lagu wareejinayaa ninkii beertu ay ka baaba'day, xoolihii beerta baabi'iyey, ninkii beerta laga baabi'iya xoolihii la siinaya. Kadibna xoolaha caanahooda iyo wixii ay dhalaan iyo suufkooda iyo manaaficdooda kale isagaa ku intifaacaya oo markaa sidaa markaa waxa weeye wax ugu qabsanaya. Midkii kale ee adhiga iska lahaana maxaa la samaynayaa? Wayabduru saaxibu alghanami lisaaxibi alxarhi midla xarhihi. Midkii adhiga lahaana waxaa lagu xukminayaa inuu beerta uu falo oo beerta markaa uu ka shaqeeyo. Fa idaa saara alxarhu ka hay'atihi yowma ukil dufica ilaa ahlihi. Marka beertii markaa ay noqoto oo qaabkeedii oo kale ay ku soo noqoto, maalinkii xooluhu ay daaqayeen oo kale sidii ay ahayd, ayaa ninkii waxa weeye beerta iska lahaa lagu soo wareejinayaa, isagana xoolihii uu hayey ayaa markaa lagala soo wareegayaa. Markaasaa Nabiyullaahi Daawuud wuxuu sheegay uu ku yidhi alqadaa'u maa qadayta wa xukmi bidalik. Sidaas ayuu markaa xukunku uu noqonayaa. Nebi Sulaymaan waxaa la sheegaa wakhtigaas inuu aad u yaraa, 11 sano uu jiray. Mufasiriinta qaarna ilaa 16 sano inuu jiray bay markaa sheegaa. Marka masaladaas ayaa aayaddu markaa ay ka hadashay oo aayadda hore ay markaa tilmaamaysa. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddana waxaa culimmadu ay isweydiiyaan ay yidhaahdaan xukunkaasi waa xukunkii shareecada iyo Nebi Daawuud wakhtigii uu joogay, laakiin haddii wakhtigan innagu aynu joogno, haddii sidan oo kale ay dhacdo maxaa la samaynaya? Marka Baqawi wuxuu leeyahay oo culimmada Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xambaliyaduba, Xanaabiladu waxay leeyihiin wakhtigaa la kala qaadaya fii sharcina. Haddii maalinkii xooluhu ay daaqaan waxba laguma laha ninkii adhiga iska laha, laakiin habeenkii xooluhu haddii ay daaqaan Oo beerta ay u dhacaan, ninkan adhiga iyo xayawaanka iska leh magdhowga iyo damaanka markaa isagaa markaa laga raba. Sababtu waa maxay? Ninkan beerta iska lihi dee beerta maalinkii isagaa ilaashanaya, midkan xoolaha iska lihina xoolihiisa isagaa maalinkii raacaya, oo xoolihii markaa dee waa lala joogaa. Marka lama weydiinayo markaasoo damaanad qaad lama weydiinayo. Laakiin habeenkii maadaama laga maqan yahay beerta, xooluhu wixii ay fasahaadiyaan ayaa waxa weeye laga rabaa markaas. Marka waa haddii shardi baa ku xidhan, waa haddii aan lagu sii daynin. Haddii xoolaha beerta lagu sii daayo markaasi wakhtiga doontaba ha noqotee, qofkii markaa waa laga rabaa markaas. Saas ee markaa culimmadu markaa ay leeyihin. Qaarna waxay leeyihiin culimmada ka midii maya, haddii maalin iyo habeentoona waxba la weydiin maayo, haddii xoolaha lagu fasaxo lagu sii daayo markaasumbaa markaa la weydiinaya. Qaar sidaa yidhina markaa way jiraan. Allah markaa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: fafahamnaaha, xukunkii iyo qadiyadii waxaanu fahansiinay, wa Daawuuda, nebi Daawuudi, wa Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan. Xus id waqti yaxkumaani ay xukminayeen fi lxarhi, fii sha'ni alxarth, beerta arrinteedii bay markaa kale xukminayeen. Id waqti nafashat ay miratay fiihi beerta dhexdeeda hanamu lqowmi, qowmka hanamkoodii adhigoodii baa mirtay. Markaa nafashka waxaa loo yaqaana waxa weeye waa habeenkii waxa dhaca. Waalhamalu binnahaari, xooluhu hadday maalinkii daaqaanna hamal baa loo yaqaana. Wa kunnaa waxaanu ahayn shaahidiina kuwa arkaya oo ka markhaatiya lixukmihim xukunkooda markaas. Fafahamnaaha, waxaanu fahansiinay Nebiyullaahi markaa Sulaymaan, bimacnaa ay callamnaahu alqadiyata wa alhamnaaha Sulaymaana, qadiyadii markaa isagaa la baray. Wa kullan, mid kastoo la arko oo Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaana, aataynaa waxaanu siinay xukman, xukun iyo wa cilman markaa aqoon. Marka aayaadkan waxaa laga qaadanayaa masaa'il baa markaa laga qaadanaya. Masaa'ishaas waxaa ka mid ah in ambiyada ijtihaadku uu ka dhaco. Ambiyadu ma ijtihaadaan mise ma ijtihaadaan? Oo ijtihaad waxaa laga wadaa in waxa weeye iyagu aqoontooda iyo garashadooda ay xukun ku keenaan, intay kitaabka Ilaahay fiiriyaan inay xukunka ka soo dhex saaraan oy ka dhex fahmaan ayaa waxaa loo yaqaanaa markaa ijtihaad. Waxyiguna waa wixii loo waxyoodo markaa lagu soo dejiyo. Marka ambiyadu inay ijtihaadi karaan iyadoon Ilaahay aanu waxba u waxyoonin baa laga qaadanaya. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin haddii ay khaldamaan oo xukunku khalad uu noqdo, waxa weeye lagu sugi maayo, sidaa lagu dayn maaye, waa la baraarujinayaa markaas. Waaya marka Nebiyullaahi Daawuud xukunkii uu xukmiyey ma ijtihaad buu ahaa mise waxyi buu ahaayo waxyi baa markaa ku soo degay? Culimmadu markaa waa isku khilaafaan. Marka haddii uu ijtihaad ahaana waa siday u xoog badana waa khayr, oo waxaa xoog badan in markaa ijtihaad markaa uu ahaa. Oo waxaa la yidhaahdaa ijtihaad inuu ahaa calaamadaha ku tusinaya. Oo maxaa ka mid ah? Midda koowaad, Nebi Sulaymaan marka uu isaguna uu xukunkii sheegay ee uu asiibay, fastaxaqa hanaa'a biijtihaadihi wa isaabatihi, waa la ammaanay. Ilahay wuxu uhi fafahamnaaha Sulaymaan, ammaan buu halka ka faa'iiday. Wa anna Daawuuda lam yusib fastaxaqa hanaa'a biijtihaadihi walam yastawjib lawman walaa daman bicadami isaabatihi. Nebi Daawuudna sidii saxda ahayd muu asiibine, laakiin wuu ijtihaaday. Marka isagana lama canaanan lamana ceebayn, waana sidii ijtihaadku uu yahay oo nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa laga qaadanayaa oo iyadana waxyaabaa laga qaadanaya ku jirta aayaadka, haddii markii labadoodii markii la kala fadilay oo la yidhi waxaa arrintii asiibay Sulaymaan oo la ammaanay, Ilaahay haddana wuxuu ka dambaysiiyey wakullan aataynaa xukman wa cilma. Labadoodiiba mid kastoo la arko xukum iyo cilmi buu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Oo dhowr jeerna Qur-aanku ay ku soo aroortayoo waxaa ka mid ah marka faadil iyo mafduul la sheego sidaa lagagama tagay, labadooduba inay wanaagsanyiin baa haddana la sheega. Waxaa ka mid ah wakullan wacada allaahu alxusnaa. Markii Ilaahay uu ka sheekeeyey saxaabada min qabli alfatxi kuwii dadaalay oo diinta soo galay iyo bacda alfatxi kuwii yimi, Waxaa fadli badan qabla alfatx. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: wakullan wacada Allahu alxusnaa. Labada qaybood bay saxaabada ka mida wanaag iyo khayr oo dhan baa markaa u sugnaaday. Waaya, marka calaamaddaas waa laga qaadanaya markaas. Marka inay labadoodu markaa xukmeen oo laba xukun oo kala duwan markaa ay xukmiyeen ayaa markaa Ilaahay uu tilmaamaya. Haddii waxyi marka arrintu ay ahaan lahayd, dee khilaafa muu yimaadeenba, Ilaahunbaa amar soo dejin, amarkaasaa markaa lagu socon lahaa markaas. Marka fafahamnaha Sulaymaana, Nebi Daawuud in la fahansiiyey oo waxa weeye Nebi Sulaymaana marka aan la fahansiin oo aanu ijtihaadkiisii aanu asiibin ayaa halkaa markaa laga qaadanaya markaas. Waaya, aayadda waxaa kaloo laga fahmaya oo qarinada labaadna, wixii uu fahmay waxay tusinaysaa waa min nusuusi maa kaana cindahu min asharci, waa wixii iyaga markaa nusuustii iyo sharcigii ag yaallay waagaas ayay wax ka fahmeen oo ay wax ku xukmiyeen oo ay ku ijtihaadeen. Laa annahu unzila calayhi fiiha waxyan jadiidan naasikha, waxyi cusub in Nebi Sulaymaan lagu soo dejiyey macnaheedu markaa ma noqonayso. Marka taas waa laga qaadanaya. Waaya, qof kastoo ijtihaada inaanu ijtihaadkii waafaqayna waa laga qaadanaya. Haddii qofkii mujtahidka ahaa uu khaldamana, sida Nebi Daawuud, inaan la canaaninayna waa laga qaadanaya. Marka waxyaabahaasa laga qaadanaya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa xakama alxaakimu faijtahada fa asaaba falahu ajraan. Qofka xaakimka ah ee wax kala xukminaya haddii uu ijtihaado, oo ijtihaadku shuruud buu leeyahay, qofku inuu yaqaano usuul fiqiga, naasikh iyo mansuukha, taariikhda, waxyaabahaas inuu yaqaano, aqoon u leeyahay, qawaacidda sharciga ah ee faraha badan inuu aqoon u leeyahay baa markaa laga rabaa. Markaa qof aqoon leh ijtihaadaya, ee qof aan diinta aqoon u lahayn hadduu yidhaha waan ijtihaadaya, qofkaasi mar walbaba qof khalad ku sugan oo ku dambaabayo markaa noqonaya. Waaya, marka labadaa qowlo way jiraan oo ambiyadu ma ijtihaadaan mise ma ijtihaadaan, oo waxyi keliya miyaa kusoo degay mise way ijtihaadayaan? Laba arrimood oo culimmadu markaa isweydiiyaan markaa weeye. Waxaa iyaduna xadiis kale uu ku soo arooray, sida Abi Hureyre laga warinayo, wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qadiyo kale oo Nebiyullaahi Sulaymaan markaa uu kala xukmiyey. Qadiyadaasi maxay ahayd? Kaanat imra'ataani macahumaa ibnaahuma, waxaa jirtay laba gabdhood, laba dumara. Markaasaa laba ilmood bay haysteen. Di'bi iyo yey baa markaa u yimi. Wuxuu la tegey labadii dumarka ahaa mid ka mida wiilkeeduu markaa uu la carar. Markaasaa middii ilmaha dhashay baa waxay tidhi, middii kalea waxay tidhi: innamaa dahaba bibnika, wiilkaagii buu la tegey. Middii kalena waxay tidhi: innamaa dahaba bibnika, maya, aniga wiilkaygii muu qaadane, adiga wiilkaagii buu markaa qaatay. Kadibna markay ilmihii la qaatay isku qabsadeen, fataxaakamataa ilaa Daawuuda faqadaa bihi lilkubraa. Nebiyullaahi Daawuud baa loo geeyey. Kadibna wuxuu u xukmiyey labada dumara midda weyni inay leedahay oo ilmahan markaa iska leedahay. Kadibna way soo baxeen, Nebi Sulaymaan bay u yimaadeen, way u warrameen. Markaasaa wuxuu ku yidhi Nebi Sulaymaan: iituunii bisikiini ashuquhu baynahumaa. Sow ilmahan yar iskuma haysataan? Haa. Wuxuu yidhi: middi ii keena, waan idiin kala goynayaa, adiguna qayb qaado, adiguna qaybta kala qaado. Kadibna gabadhii yarayd ayaa waxay tihi: laa tafcal, yarxamuka allaah, huwa bnuhaa, faqadaa bihi lisuqra. Gabadhii yarayd baa markaa waxay tidhi: sidaa ha samayn, Ilaahay ha ku naxariista, wiilkan iyadaa iska leh, iyada u xukuno markaa iyada markaa iska sii. Markaa maadaamay gabadhii yarayd sidaa dhahday, middii sidaa tidhi oo naxariistu qalbigeeda ay ku soo dhacday oo ilmaha yar in la kala gooyo diiday, middiibuu u xukmiyey markaas. Oo halkaa wuxuu ka fahmay middan raallida ku noqotay in ilmaha la kala gooyo, middaas ilmahan markaa inaanay dhalin. Sidaasaa markaa u soo baxday. Xadiiskana nebigu ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam marka laga hadlayo xukunka in wax la kala xukmiyo, waxaa nebiga ka sugan inuu yidhi mar kale calayhi salaatu wasalaam: alqudaatu alaaatu. Nebigu wuxuu yidhi kuwa wax kala xukmiyaa waa saddex, mid ka mida jannaduu gelayaa, wa qaadiyaani fi nnaari, labana naartay gelayaan. Midka koowaade jannada gelayaay Waa rajulun calima alxaqa waqadaa bihi fahuwa fi ljanna. Waxa weye xaqii buu ogaaday, xaqii buu cilmi u yeeshay, kadibna waqadaa bihi wuxuu ku xukmiyo, fahuwa fi ljanna. Midka labaad waa maxay? Warajulun xakama bayna annaasi calaa jahlin fahuwa fi nnaari. Qof dadka jahli markaa ku kala xukminaayo, isagoon aqoon lahayn oo wixii garanaynin oo sharcigii maaragtay aqoon aan u lahayn oo luqadii carabiga aan aqoonin oo usuul fiqiga aan aqoonin oo qawaaciddii fiqiga aan aqoonin, ayaa qofkaasi markaa laga yaabaa inuu iska fatwoodo oo uu iska hadlo markaas, uu idhahdo waxaas waa sidaas, dadka maalkoodii ka fatwoodo, furuujtii maaragtay uu ka fatwoodo, cirdigii uu ka fatwoodo, ictiqaadkii uu ka fatwoodo, masaa'il markaa culculus, kaasina naartuu gelaya. Jahliba hadduu ku sugan yahay, xataa hadduu xaqii waafaqo, hadduuba xataa xaqii waafaqo, kaasi naartuu gelaya. Warajulun calima alxaqa waqadaa bikhilaafihi fahuwa fi nnaari. Midka saddexaadna xaqii buu ogaado, wuu garanaya, laakiin xaqii si aan ahayn buu xukmiyey, isaguna naartuu gelaya. Markaasaa waxaa soo aroortay riwaayo kale oo nebiga lagu yidhi: maa danbu aladii yajhal? Rasuul Allow, midkan jaahilka ah dembigiisu markaa waa maxay? Nebigu wuxuu yidhi: dembuhu anlaa yakuuna qaadiyan xataa yaclama. Midkaa dembigiisu waxa weeye waa inaan waxba kala xukminin ilaa iyo intuu wax ka ogaanayo, wax ka baranayo, wuxuu aqoonu leeyahay ayuunbuu markaa xukmin karaa markaas. Marka culimmada waxay leeyihiin riwaayadaasina way xoojiyeen. Imaamu Dahabina wuxuu yidhi sanadkeedu markaa waa qawi oo markaa uu xoog badan yahay buu markaa tilmaamay. Allah markaa wuxuu yidhi: wasakharnaa, waxaanu u sakhirnay, maca Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud la jirkiisa waxaanu u sakhirnay, aljibaala, buurihii, yusabbixna, buuruhu markaa xaal ay tasbiixsanayaan markaas, tasbiix ayay markaa wadayaan. Oo say u tasbiixsanayaan waxaa la sheegay, tafaasiir baa ku jirteen, markuu tasbiixsaday markaa tasbiixsanayaan. Waxaa kaloo Wahab uu leeyahay way u jiibinayaanoo markuu isagu uu tasbiixsado ayay iyaguna markaa u jiibinayaan markaas, waa shimbirihii markaa buurihii. Qataada wuxuu leeyahay tasbiixda waxaa laga wadaa markuu tukaday la tukanayaan baa laga wadaa. Waxaa kaloo la yidhi Nebiyullaahi Daawuud marka uu daalo oo dikri iyo shaqo iyo markuu daalo ayaa yusmicuhu Allahu tasbiixa aljibaali waatayri liyanshita fi tasbiixi wayashtaaqa ilayh. Ilaahay baa wuxuu maqashiinayaa marka uu daalo buurihii iyo shimbirihii oo tasbiixsanaya, markaasuu markaa tasbiixda ay tasbiixsanayaan ayuu firfircooni uu markaa uu ka helayaa, kadibna wuxuu jeclaanayaa tasbiixdii markaas. Sidaasaa markaa tafaasiirtaasi markaa way ku jirtaa. Allah wuxuu uhi markaa: wa kunnaa waatayra, shimbirihiina markaa waanu u sakhirnay, oo waxaa lagu cadfaya aljibaala. Wa kunnaa, waxaanu ahaan, faaciliina, kuwa markaa samaynaya, haadihi alacaajiib, waxyaabaha markaa la yaabka leh, oo buurihii baa loo fudeydiyey iyo inay tasbiixsanayaan, waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha markaa la yaabka leh oo Ilaahay awooddiisa tusinaaya. Wa callamnaahu, Nebiyullaahi Daawuud waxaanu barnay, sancata labuusin, wax la xidho samayntiisaan markaa barnay. Waaya, lakum, liajlikum, idinka dartii baan markaa u barnay. Waaya, marka waxa la xidhanayo waa duruucdii markaas, duruuc oo la xidhanaayo. Marka waxaa loo isticmaalaa lubuusta ama duruucda wax kastoo la xidhanaayo ama hubkii oo kale loo isticmaalayo. Marka awalu man sanaca duruuca wasaradaha wa xalaqaha Nebi Daawuud buu ahaa. Nebi Daawuud baa marka qofkii u horreeye sameeya isaguu markaa ahaa. Ilahay wuxuu markaa lituxsinakum, si ay idinka difaacdo, ay litamnacakum, si ay idinkaga ilaaliso markaa weeye, min ba'sikum, dagaalkiina iyo dhibaatadiinna markaa idinkaga difaacdo ayaa markaa Ilaahay uu u baray markaas. Ee fahal antum, idinku markaa ma tihiin, shaakiriina, kuwa markaa mahadnaqaayo, markaa shukrinaya? Waaya, wali Sulaymaana, Nebi Sulaymaanna waxaanu markaa u sakhirnay. Halkaa markaa Imaamu Alqurtubi raximahullah ayaa wuxuu leeyahay: wa fii haada, arrinkaas oo duruucda iyo biraha iyo xadiidka oo Nebiyullaahi Daawuud Ilaahay uu u fudaydiyey ah, daliilun calaa jawaazi itikhaadi sanaa'ici walasbaabi. Arrintaas waxay daliil u tahay in la samaysto Waxyaabaha markaa sanaa'icda ah waa farsamooyinka, dadku inay farsamo lahaadaan oo birihii la sameeyo oo xirfado kala duwan markaa la barto oo asbaabtii lagu gaari lahaa markaa la barto, waxyaabahaas markaa inay bannaan tahay welibana madluub ay tahay baa markaa laga qaadanaya. Wa huwa qowlu ahli alcuquuli waalalbaabi, waana dadka caqliga u saaxiibka ah siday markaa ay ku tegeen. Markaa sharciga bay iska daa, sharciga isagaaba qur-aankii bay ku soo aroortee, dadka caqliga inuun caqli leh oon diin iyo sharci waxba ka aqoon waa wax marka ay fahmi karaan iyo qowlkoodii sidii markaa aaminsan yihiin. Maxaa yeelay wakhtigan la joogo waxa ugu badan ee la isticmaalayo ee manaaficda markaa waaba waxa weeye duruucda iyo birahaas markaa wey. Waxa weeye hadday hubkii noqoto, waxyaabihii la isticmaalayey, gawaadhidii, wax walba birahaas ayaa markaa laga sameeyey markaas. Markaa dee dadkii gaaladaha maanta way ka faa'iidaysteen, meel aad u sarraysay ka gaadheen. Dadkii muslimiintaha marka la barbar dhigana wax ay soo saarayaan iyo waxay samaynayaan iyo aqoontoodii waxay baranayaan markaa meelay maraysa markaa lama garanaya. Markaas intay maanta dadka muslimiinta ku cadaabayaan oy ku ciqaabayaan ay ku cadaadinayaanna waa inta marka ay hormariyeen aqoontooda markaa biraha markaa ku saabsan, oo taangiyo iyo biro iyo diyaarado iyo hub iyo sawaariikh iyo wax walba marka ay ka sameeyeen. Innagana qofkii biraha ku mashquulsanaa oo midida samaynayey oo mudaca samaynayna waa la caayaya, waa la bahdilaya, waxa weeye loo guurin maayo, laga guursan maayo qofkii markaa dee waa rafaad markaas. Halka markaa dibudhucu ka yimi markaa waa midaas. Waxaa kaloo iyaduna isweydiin leh, midka fuundiga ah ee guriga dhisaya biruu xidhxidhaa, midka gaadhiga sameeyana bir buu ka shaqeeyaa, midka tumaalka ah ee biraha garaacayana biruu ka shaqeeya. Marka maadaama biruun labadan ay ka shaqaynayaan, maxaa loo kala fadilay oo midkana birta loogu fogeeyey, midkana birta loogu soo dhoweeyey? Markaas taa laftigoodu iyadana waa maarata wax in la isweydiiye markaa mudan. Ilaa haddii bir oo dhan la nacayo, kuwa gaadhida inoo samaynayana in la naco soo maahayn oo laga fogaado. Marka waa taxkiim, markaa waxa weeye waa taxakum bale waxaas oo kale, wax la iska xukmayo oo markaa jahli ku salaysan markaa wey. Waxaaba dhacdayba oo sheekhaygii noo sheegay nin inuu jiray yidhi waxaan samaynayaa qori bira caadiya, waxaan ka samaynayaa qori iyo xabad. Marka qorigan qoryahan caadigaa la isticmaalo ayaan bir caadiyaan isticmaalayaa, kaasoo kalean ka soo saari karaa. Dee ninkii sidii loo caayayey oo birtii wixii loogu fogeynayey oo qofkii niyaddii looga dilayay, markii dambe dee hibadiisi inay baabado oo uu cajiso oo la buriyo ayuu qofkii noqonaya. Markaas wixii uu iska daayo uu ka quusto, horsocodkii iyo dhiiranaantiina markaa uu iska daayo markaa noqonaysa. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: wali Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaanna waxaan u sakhirnay alriixa markaa dabayshii, caasifatan mid soo dhabanaysa markaa xaala ay tahay, tajrii xaalay tahay mid soconaysa, biamrihi isaga arrinkiisa marka ay ku soconayso, ila alardi dhulkii xaggiisa ay u soconaysa, allatii alladii baaraknaa fiihaa aanu barakaynay. Waa Shaam marka, ardu Shaam markaa weeye, oo macnaheedu ay tahay nabiyullaahi Sulaymaan iyo ciidankiisa bay la soconaysaa meesha uu doono. Uma tacuudu ilaa manzilihi bishaam, kadibna waxay ku soo celinaysaa haddana meeshii uu deganaa oo markaa Shaam markaa ah. Wa kunnaa waxaanu ahaanay bikulli shayin shay kastaba caalimiina kuwa markaa ogo garanaya. Wa min ashayaaiini, shayaadiinta xaggoodiina waxaanu u sakhirnay man mid yaquusuuna, man kuwa yaquusuuna markaa quusaya, lahu ay liajlihi isaga dartii markaa uu quusaya, ay filmaa'i biyihi, yastakhrijuuna alla'aali waaljawaahir, waxay la soo baxayaan markaa wax alaalay wixii macdan markaa ahay halkaa ku jiray. Wayacmaluuna waxay samaynayaan camalan shaqo oo duuna daalika kaa la soo sheegay marka aan ahayn. Oo waa maxay? Kulla bannaa'in wa ghawaas, kuwo wax dhisaaya, kuwa la xidhxidhay, noocyo badan bay markaa leeyihin, kuwaasoo keliya markaa maaha. Wa kunnaa waxaanu ahaanay lahum iyaga xaafidiina kuwa markaa ilaaliya, oo shayaadiintii in markaa waxa weeye ay xumaan ku sameeyaan ayaa markaa laga ilaalinaya markaas, oo isaga xukunkiisa iyo taxtigiisa markaa ahaadeen oo markaa ay ku sugnaadeen. Ama waxaa laga ilaalinayaa inay markaa dee leexdaan oo zayq iyo leexasho markaa ay ku dhacdo ayaa markaa laga ilaalinaya. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: wa Ayuuba, nabiyullaahi Ayuub markaa xus, Id waqti markaa naadaa uu dhawaaqay rabbahu, rabbigii markaa uu dhawaaqay, wuxuu ku dhawaaqay annii biannii aniga masanii waxa ay taabtay adduru, dhibbaa marka ay taabtay, wa anta adiguna arxamuraaximiina, kuwa naxariista midka u naxariista badan baa tahay. Fastajabnaa, waanu ajiibnay, lahu nabiyullaahi Ayuub waanu u ajiibnay, oo fakashafnaa, waanu ka faydnay, maa bihi wixii ku sugnaa oo min durin markaa dhibaato ah. Wa aataynaahu, waanu siinay, ahlahu ehelkiisii iyo wa milahum iyagoo kale, macahum la jirkooda xaalay ahaadeen, raxmatan naxariis darteed baan u siinay, raxmadaasoo min cindina agteeda ka ahaatay, iyo wadikraa waano oo lilcaabidiina kuwa cibaadaysanaya markaa la waaninaayo. Allah halkan wuxuu kaga hadlay Nebi Daawuud iyo wixii ku dhacay oo markaa balaa ah, imtixaan, xoolihiisiibu waaye, awlaaddiisiibu waaye, jasadkiisii iyo jidhkiisiibu markaa waaye. Markaa Nabiyullaahi Daawuud qisooyin badan badan oon la soo koobi karaynin kuwo ka mid a aynu ku soo tilmaannay markii suuratu Saad aynu soo marinay aan soo faahfaahinay oo israa'iiliyaada markaa jira, laakiin intaa Qur-aanku uu ka sheegay ayaa markaa nagu filan. Nebi Daawuud Ilaahay baa markaa imtixaamay. Cafwan, Nebi Ayuub, Nebi Daawuud ma, Nabiyullaahi Ayuub Ilaahay baa markaa imtixaamay. Marka imtixaankaasna wuu ku sabray. Marka nebiguna waa ki yidhi ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaau uma asaalixuun uma alamhala faalamhal. Dadka waxaa ugu imtixaan adag waa ambiyada, waxaa ku soo xiga saalixiinta, kadibna dadku siday usoo kala hooseeyaan oo ay maaragtay Ilaahay ugu kala dhow yihiin, ugu kala wanaagsan yihiin ayaa markaa ay ugu dhacaysa, ayuu markaa ibtilaagu markaa ugu dhacaya markaas. Marka intaas ayaa markaa la sheegaa. Marka carruurtii iyo maalkii iyo wixii markii uu waayey oo jasadkiisii iyo jidhkiisii markaa laga imtixaamay oo carabka oo Ilaahay uu ka dikrinayo unbaa markaa usoo hadhay. Marka waxaa la yidhi annii masaniya duru baa halkan ku soo aroortay. Suuratu Saadna waxaan ku soo marnay masaniya shaytaanu binusbin wa cadaabin, shaydaankii markaa inuu taabtay. Marka ambiyada siduu shaydaanku markaa u gaari karaa, u taaban karaa? Marka waxay noqonaysaa ambiyada shaydaanku ma haleelo, ee waxaa laga wadaa inaanu haleelaynin macnaheedu waxa weeye waa inaanu baadiyeynaynin oo inay lumaan amba qalbigiisa waswaas ay ku tuuraan middaa markaa awood markaa uma laha. Laakiin waxyaabo kale oo fudud oo markaa balaa ah iyo wax ka sokeeya markaa way dhici kartaa markaas oo imtixaama. Marka wuxuu yidhi annii masaniya dur, dhib baa markaa taabta, wa anta adiguna arxamu raaximiina, kuwa naxariista midka u naxariista badan ayaad Allahayow markaa tahay. Kadibna Allah wuxuu uhi fastajabnaa lahu, waanu markaa ajiibnay, fakashafnaa, waxaan markaa aanu ka faydnay. Markaa qisada iyadoo faahfaahsan Nebi Daawuud waa nagii dee markaa ku soo marnay, iyo siduu Ilaahay u shaafiyey iyo xaaskiisii markay ka soo daahday inuu nadar galay oo u xanaaqay oo 100 jeedal inuu ku dhufto uu nadar ku galay. Markii dambena Ilaahay uu ka fududeeyey tabaaraka wa tacaala, oo lagu yidhi markaa maxay? Wakhud biyadika daqhan fadrib bihi walaa taxnaf. Laan yar oo fudud oo fara badan oo faraaraheedu ay fara badan yihiin oo laga yaabo in 100 caleemoodoo yaryar ay ku jirto ka kooban tahay ayuunbuu hal mar ku dhufanayaayo 100kii jeedal inuu ku dhuftay baa markaa loo xisaabaya markaas. Marka qisada iyadoo faahfaahsan waa naga barta markaa kusoo marnay. Allah wuxu uhi markaa fastajabnaa lahu, waanu u ajiibnay ducadiisii iyo nidihiisii, fakashafnaa, waxaanu ka faydnay, maa bihi wixii ku sugnaa oo min durin markaa dhibaato ah, wa aataynaahu, markaasaa waxaanu siinay, ahlahu ehelkiisi iyo xaaskiisii baan markaa siinay, wa milahum iyo iyagoo kale, macahum la jirkooda xaalay ahaada. Waxaa loo soo celiyey bimacnaa ehelkiisiiba iyagoo kale oo ziyaadana markaa waa loogu daray. Markaasaa culimmadu waxay leeyihiin, sida Ibnu Cabbaas iyo laga warinayo, waxay leeyihiin radduu calayhi biacyaanihim, rudduu calayhi biacyaanihim, carruurta laftigoodii baa loo soo celiyey, maaha kuwa u dhigma maaha, iyaga laftigoodii baa markaa loo soo celiyey. Radda Allahu caza wajalla ilayhi ahlahu wa awlaadahu biacyaanihim Axyaahum allaahu lah wa actaahu milahu macahum wa huwa daahiru lqur'aan. Imaam Albaqawina saasoo kale uu leeyahayo, iyagii inta loo soo celiyey oo Ilaahay uu soo nooleeyey ayaa iyagoo kalena la siiyey, haddana intii in leegba haddana loogu daray. Waana sida Qur-aanka daahirkiisu uu markaa uu tilmaamaayo. Wuxuu Abi Hureyra warinaya oo nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: baynamaa Ayuub yaqtasilu curyaanan, Nebi Ayuub oo maydhanayo o qubaysanaya isagoo markaa qaawan ayaa khara calayhi jaraadun min dahabi, waxaa ku soo daatay ayax waxaad mooddo oo markaa dahaba oo nimco iyo barwaaqo ah ayaa sidaa ugu soo daatay. Fajacala Ayuubu yaxii fii thawbihi fanaadaahu rabbuhu. Kadibna Nebi Ayuub oo maradiisii markaa sidaa ugu uruurinaya markaa dahabkii ayaa Ilaahay uu u dhawaaqay tabaaraka wa tacaala. Allah baa wuxuu ku yidhi: yaa Ayuubu, alam akun aghnaytuka camaa taraa? Ayuubow, miyaanan kaa kaafinin oo aanan kaa deeqsiinin waxaa marka aad arkayso, xoolaha iyo waxaad urursanayso miyaanan kaa kaafinin? Markaasaa Nebi Daawuud wuxuu yidhi: balaa yaa rabbi wacizatika, haa Allahayow, waxa weeye sharaftaada iyo awooddaadaan ku dhaartaye, waad iga kaafisay adduun iyo markaa wax la mida markaas, walaakin laa ghinan bii can barakatika, Ilaahay uu kama maarmayo barakadaada, ma ka maarmayo, ku yidhi Nebi Daawuud. Xadiiskaasina markaa wuu soo arooray. Nebi Daawuud markaa sidaas markii uu sabray oo intaas oo markaa sano markaa sabir markaa uu ku sugnaa ayaa Ilaahay markaa sabirkiisii dartii uu ku caafiyey oo lagu yihi: urkud birijlika haada muqtasalun baaridun wa sharaab. Sidii uu markaa ku caafimaad. Ilahay markaa wuxuu yihi: raxmatan, naxariis darteed baan u siinan ugu soo celinay oo min cindina agtayda ka ahaatay, iyo wadikraa, waano la waaninaayo, lilcaabidiina, kuwa markaa cibaadada badan oo markaa cibaadaysanaya. Marka wadikra lilcaabidiina macnaha laga wadaa markaa waa maxay? Ibnu Jariir Atabari ayaa wuxuu leeyahay macnuhu waxaa laga wadaa liyaclamuu, kuwa cibaadada badan inay ogaadaan, ana Allaha qad yabtalii awliyaa'ahu, Ilaahay awliyadiisa inuu imtixaamayo, waman axabba min cibaadihi, iyo addoomihiisa kuwuu jeclaado imtixaanku wuu ku dhacaya adduunka dhexdiisa, biduruubin min albalaa'i fii nafsihi wa ahlihi wa maalihi min gayri hawaanin bihi calayh. Noocyo kala duwan oo imtixaana qofka markaa ku dhacaaya. Naftiisaa la imtixaamaya, ehelkiisaa la imtixaamaya, maalkiisaa la imtixaamaya, min hayri hawaanin bihi calayh. Maaha dullinimo markaa ku suganna markaa maaha inuu Ilaahay agtiisa uu maaragtay dulli ka yahay. Mar haddii la xoolo tiray oo la caafimaad tiray macnaheedu markaa maaha, waa imtixaan sida markaa ambiyada markaa loo imtixaamayo. Ibnu Kaiirna wuxuu yidhi: wajacalnaahu fii dalika, arrinkaa waxaanu ka yeelay qudwatan markaa kudayasho, lianlaa yudanna, si aan loogu malaynin, ahlulbalaa'i, ahlulbala markaa inaan loogu malaynin, anna maa facalnaahu bihim dalika lihawaanihim calayna. Dadka ahlulbalaha si aan loogu malaynin, dadka la imtixaamay oo ficilkaasi inaan ugu samaynin inay annaga agtayda ku fudud yihiin oo kuwa agtayda dulli ku ah inay yihiin, si aan loogu malayn ayaa markaa sidaa markaa loogu sameeyey markaas. Marka waxa weeye qofkii la imtixaamayo in Ilaahay uu nacay markaa macnaheedu markaa maaha. Qofkii xoolo la'aan noqdaahin Ilaahay inuu nacay markaa macnaheedu markaa maaha. Wa Ismaaciila, Ismaaciila markaa xus. Wa Idriisa, Nebiyullaahi Idriisna isagana markaa xus. Wadalkifli, kafaalaqaadka midkii u saaxiibka ahaana markaa xus. Kullu mid kasta oo la arko oo ambiyada ka mid ihi min asaabiriina, kuwa sabray markaa ka mid ahaayeen. Wa adkhalnaahum, waanu gelinay, fii raxmatinaa, naxariisteeda dhexdeeda markaa gelin, maxaa yeelay innahum iyagu min asaalixiina, kuwa wanaagsan bay markaa ka mid ahaayeen. Ismaaciil waxaa looga jeedaa ibnu Ibraahim Alkhaliil, Nebi Ibraahim wiilkiisuu dhalay markaa weeye. Waynu nagu tegi doonaa markaa Suuratu Maryam iyo Qur-aanka soo socda. Markaas waxaa ku xiga wa Idriis. Idriis isagana saasoo kale waynu tegi doonaa. Laakiin Dulkifli sida daahirka ahee muuqataa waxa weeye annahu maa qurina maca alanbiyaa'i ila wahuwa nebiyu. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy raximahullah, sida Qur'aanka daahirkiisa ka muuqata, maadaama ambiyadii la raaciyey oo nebiyadii lala sheegay, isaguna inuu nebi yahay baa marka halka laga qaadanaya. Wa qaala aakharuuna inama kaana rajulan saalixan wa kaana malikan caadilan wa xakaman muqsidan.
Qaar kale waxay leeyihin nin wanaagsan buu ahaa, ama nin boqora oo caadil u ahaa, ama nin wax kala xukmiyo dadka uu cadaalad falo u ahaa. Intaba waa la yidhi. Marka waxaa la yidhi Dalkifli maxaa loogu bixiyey? Midkii kafaalaqaadka u saaxiibka ah. Ibnu Jariir Atabari wuxuu leeyahay takafala min bacdi annaas, dadka qaar buu kafaalo qaado, imaa min nebiyin, inuu nebi kafaalo qaado, wa imaa min malakin min saalixi lmuluuki, ama nin boqora oo boqorrada wanaagsan ka mida ayuu kafaalo qaaday. Oo siduu u kafaalo qaaday, yacmalu min alacmaali faqaama min bacdihi faahna allaahu xusna wafaa'ihi bima takafala. Wuxuu samayn jiray acmaal, iyagu markii ay tegeen, tusaalahaan nebigii markuu dhintay ama ninkii boqorka ahaa ee wanaagsanaa markii uu dhintay, ayaa wixii ay samayn jireen wanaagsanaa ayaa isagiibaa markaa qabtay. Markaa sida wanaagsan uu u oofiyey ayuu Ilaahay ku ammaanay, oo wixii markaa uu khaliifka ka noqday siduu markaa u gutay ayuu Ilaahay markaa ku ammaanay tabaaraka wa tacala ee uu uga soo baxay. Marka kullu mid kastoo la arkaba min asaalixiina, kuwa markaa wanaagsan ayay markaa ay ka mid ahaadeen. Waadkhalnaahum waan gelinay fii raxmatina, fii ahli raxmatina, dadka loo naxariisanaya dhexdooda, ama fii raxmatina ay fii diinina, iyadana markaa waa la yidhi. Oo inagii hore markaa uu soo marnay in tafaasiirtaas markaa lagu fasirayo fii raxmatina markaas, ama fii raxmatina fii jannatina, saddexa tafsiir baa ku sugan. Inahum iyagu min asaalixiina, kuwa wanaagsan bay ka mid ahaadeen. Waismaaciila xus, waidriisa xus, wadalkifli, kafaalaqaadka midkuu saaxiibka ahaa, kullu mid kastoo la arkaaba min asaabiriina, kuwa sabray ka mid ahaayeen. Waadkhalnaahum waanu gelinay fii raxmatina, naxariisteeda dhexdeedaanu gelinay. Inahum maxaa yeele iyagu min asaalixiina, kuwa wanaagsan bay markaa ay ka mid ahaadeen. Wadannuuni, nuunka iyo xuudka midkii uu saaxiibka ahaa markaa xus. Id waqti dahaba wuu tegey markaa dannuunku muqaadiban ay qaadiban, mid cadhaysan xaalo uu yahay. Fadanna markaasaa wuxuu u maleeyey dannuunkii an lan naqdira, inaanan ku cidhiidhinaynin calayhi isaga fii badnilxuuti, xuudka iyo nibiriga calooshiisa inaanan ku cidhiidhinaynin ayuu markaa u maleeyey. Ama fadanna wuxuu u maleeyey dannuun oo Nabiyullaahi Yuunus ihi an lan naqdira, inaanan xukminaynin calayhi isaga daalika alqadaa'i, xukunka aanu ku xukminay oo caloosha markaa xuudka inuu gala ah inaanan ku xukminayn buu markaa u maleeyey. Fanaada, markaasuu dhawaaqay, fi dulumaati, mugdiyada dhexdeediibuu markaa ka dhawaaqay. Wuxuu ku dhawaaqay an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, ilaa adiga maahan Allahayo, subxaanaka, xumaan baad Rabbi ka nasahan tahay, innii anigu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiina, kuwa markaa dulmiga markaa sameeya. Fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay, waanu maqalay, wanajaynaahu, waan ka badbaadinay, min alqami ay min aldulumaati, mugdiyadii baa markaa laga badbaadiyey. Wakadalika sidaas oo kale ayaanu nunji lmu'miniina, mu'miniintana marka aan u badbaadinayna ayuu Allah yidhi tabaaraka wa tacaala. Halkan Allah wuxuu ku sheegayay qisadii Nabiyullaahi Yuunus. Waa halkan Suuratu Saafaat waynu ku soo marnay, waina Yuunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin. Markii loo diray qaryadii loo yaqaanay Ninwa oo ardulmawsil, Mawsil hadda waa Suuriya meel ka mid a, loo diray ayaa wuxuu ugu yeedhay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Fa abow calayhi watamaadow calaa kufrihim, way diideen, kadibna waxay ku madax adeegeen gaalnimadoodii. Kadibna fakharaja min bayni adhurihim muqaadiban lahu, kadibna isagoo u cadhaysan oo Ilaahayna aanu amrin inuu baxo ayuu Nabiyullahi Yuunus markaa meesha markaa uu ka baxay. Markaa wadanuuni, nuunku waxaa laga wadaa baa layidhi waa alxuut, waa nibiriga. Markaa nibiriga midkii u saaxiibka ahaa xus oo Nebi Yuunus laga wado. Id waqti dahaba uu tegey muqaadiban ay qaadiban, mid cadhaysan xaalo uu yahay. Marka mufaacala waxay tusaa culimmadu leeyihiin waa mushaaraka. Marka xaalana waa lagu awili karaa oo qaadiban xaalo uu yahay mid cadhaysan baa la odhan karaa. Muqaadiban haddii mushaarakadii laga macneeyana waxay noqonaysaa muqaadiban mid cadhaysanoo ay lahum liqowmihi, tolkii u cadhaysan, ee lama odhanayo mid cadhaysanoo Ilaahay u cadhaysan buu ahaa. Sidaas macnuhu maaha. Muqaadiban mid cadhaysan yuu la cadhoonayaa, tolkii bay isu cadhaysan yihiin maadaamay kufrigii iyo gaalnimadii marka ay ku sugnaadeen.
Sidaa waa la odhan karaa. Haddiiba laga soo qaado muqaadiban in ay rabbigii tahayna, waxay noqonaysaa muqaadiban mid cadhaysanoo liajli rabbihi wa diinihi, rabbigii dartii iyo diintiisa u cadhaysan buu markaa ahaa. Marka labadaa tafsiir baa markaa sax. Fadanna markaasaa wuxuu u maleeyey nabiyullaahi Yuunus an lan naqdira calayh. An lan naqdira calayhina saddex tafsiir baa ku jirto, labana waa sax, midna waa khalad. An lan naqdira in la yidhaahdo diiq baa laga keenay, oo waxay noqonaysaa an lan naqdira calayhi an lan nudayiqa calayh, inaanaanu ku cidhiidhin doonin fii badni lxuuti, xuudka calooshiisa inaan lagu cidhiidhinaynin oo halkaa aan la gelin doonin buu u maleeyey. Waa kow. Ama in la yidhaahdo waxaa laga wadaa min altaqdiiri, oo waa maxay? Fadanna wuxuu u maleeyey an lan naqdira inaanaan ku xukminaynin calayhi isaga korkiisa fii badni alxuuti, xuudka calooshiisa markaa inuu galo inaanan ku xukminayn buu markaa u maleeyey, oo de waaba taa lagu xukmiyey markaas, taana waa lagu macnayey. Laakiin in qudro min alqudrati, ficilkan inuu min alqudrati ka yimi laguma macnayn karo. Oo haddii la yidhaahdo fadanna wuxuu u maleeyey an lan naqdira inaanaan awoodaynin calayhi isaga in la soo qabto inaanaan awoodaynin buu u maleeyey, middaas waxay gef ku tahay markaa Nebiyullaahi Yuunus. Nebi Yuunus marnaba qalbigiisa kuma soo dhici karto inuu maleeyo Ilaahay inaanu awoodaynin markaas. Laakiin labadaa tafsiire kale ayaa markaa saxo markaa lagu macnaynaya markaas. Marka waxa laga yaabaa inay daahirka saas u soo degdegto oo qofku sidaa uu u maleeye, saa markaa macnuhu markaa ma noqonayo. Labada hora sax. Fanaada markaasuu dhawaaqay fi dulumaati, mugdiyadii dhexdeedu markaa ka dhawaaqay. Waa mugdigii caloosha xuudka iyo mugdigii badda, ila bad way madowdahay, iyo mugdigiiba habeennimo oo waqti habeenu markaa joogay. Markaa saddex mugdi baa markaa bartaa ku kulmay. Wuxuu ku dhawaaqay an laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa adiga baahan, subxaanaka ilaahay xumaanu dhaadaa ka nasahan, innii biannii maxaa yeelay anigu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiina, kuwa markaa daalimiinta baan markaa ahaaday. Fastajabnaa lahu, ilahay wuxuu markaa waan waajiibnay, wanajaynaahu min alghammi, dulumaadkiina markaa waan ka badbaadin. Wakadalika sidaas oo kale ayaanu nunji lmu'miniina, mu'miniintana markaanu badbaadin. Marka qisadiisii iyo badda siduu ugu dhacay, ila doon buu raacay, doontii waa la qori tuuray, doontii way buuxsantay, isagay markaa u soo baxday oo in la tuuro markaa ay noqotay. Markaa sidaasuu doonta markaa ku raacayo in badda lagu tuuro waxay ahayd qadar Ilaahay oo markaa socotay markaa ahayd. Fasaahama fakaana min almudxadiina faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Wanagii kusoo marnay markaa suuratu Saafaat. Marka Ilaahay wuxuu yihi sidaasoo kale loo badbaadiyey ambiyada iyo oo ugu dambeeyey Nebi Yuunusoo lasoo sheegay ayaa mu'miniintana loo badbaadinaya. Waa haddii iyaguna ay maraan dariiqii ambiyada ka horraysay markaa ay mareen. Marka Imaamu Tirmidi baa wuxuu leeyahay oo xadiis uu soo aroorinayaa uu yidhi maa min makruubin yadcuu bi hada adducaa'i ila istujiiba lahu. Ma jiro qof markaa makruuba, makruuba baxay qof waxa weeye kadeedan oo dhibaataysan oo rafaadsani ma jiro oo ducadaa ku ducaysanaya ila istujiiba lahu, waa la ajiibaya markaas oo ducadii markaa waa laga aqbalaya. Waa ducadaasoo an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Qofku haddii Ilaahay uu ku baryo oo ducadiisa markaa ay ka mid noqoto. Markaasaa culimmadu waxay tilmaamayaan karbiga, markuu qofku karbi iyo dhibaato iyo kadeed qofku markuu marka ducooyinka soo arooray oo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi dhammaanteed ama mucdamkeedu waxay ku tacalluqdaa markaa tawxiid. Waxaa ka mid ah in Ilaahay la waxidayo oo inuu cibaadada uu keligii xaqu leeyahay ayay markaa ducooyinkaas tilmaamayaan markaa u badan yihiin. Ibnulqayim raximahullah ayaa kitaabkiisa Fawaa'idku wuxuu leeyahay maa duficat shadaa'id addunya bimili tawxiid, adduunka dhibaatooyinkiisa laguma difaaco sida tawxiidka loogu difaaco oo kale. Markaa ducooyinka badan oo soo arooray, laa ilaaha ila allahu alcadiim, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allahu alxaliim, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, waxaasoo dhan tawxiid baa markaa ku jira markaas. Marka macnaheedu waxa weye qofkii markaa bilaa tawxiid noqda Amba waxa weye tawxiidkaa garab mara qof markaa aan la badbaadinaynin oo loo gargaaraynin oo markaa khasaare markaa inuu yahay ayaa markaa laga qaadanaya. Ambiyaduna Ilaahay bay baryi jireene, qof waxa weeye qabri dul fadhiya oo weli baryaaya oo ambiye baryaaya markaa laguma arag. Nebi Maxamed isagoo Nebi Ibraahim iyo ambiye iyo malaa'ig baryaaya oo wax weydiisanaya markaa lama arag markaas. Marka tawxiidka markaa qiimihiisa iyo wanaaggiisa iyo sida loogu badbaadaayo ayaa markaa halkaa markaa laga qaadanaya. Allah wuxuu Zakariya, Nebi Zakariya xus, id waqti naadaa uu dhawaaqay, rabbahu rabbigii uu dhawaaqay. Muxuu ku dhawaaqay? Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, laa tadarnii hayga tegin, fardan keli mid ah xaalo aan ahay, wa anta adiguna khayrulwaarisiina, midka wax dhaxla, kuwa wax dhaxla midka u khayr badan baa tahay. Wa anta adigu khayrulwaarisiina, kuwa wax dhaxla midka u khayr badan baa tahay. Fastajabnaa waanu ajiibnay, lahu nabiyullaahi Zakariya waanu ajiibnay, wawahabnaa waxaanu siinay aan u hibaynay, lahu isaga Yaxyaa, nabiyullaahi Yaxya. Wa aslaxnaa waxaan u wanaajinay, lahu isaga zawjahu, xaaskiisii baan u wanaajinay. Innahu maxaa yeelay iyagu waa ambiyadaasi kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa u degdega fi lkhayraati khayraadka, wayadcuunanaa wayna baryaayeen raqaban, ay liajli raqbatin, waxa weeye damac ay damcayaan waxa agteeda yaalla darteed bay markaa noo baryeen. Ama wayadcuunanaa wayna baryeen raqaban raaqibiina xaalay yihiin kuwa jecel bimaa cindanaa, warahaban ay waraahibiina xaale ay yihiin kuwa markaa ka cabsanaya oo ka welwelsan waxa markaa annaga markaa agteeda markaa ahaada oo cadaab iyo ciqaab iyo cadho ilaahaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen khaashiciina kuwa khushuucsan oo lanaa annaga markaa noo khushuucsan. Allah halkan wuxuu kaga warramayaa addoonkiisa Nabiyullaahi markaa Zakariya calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Waa markii uu dalbaday in Ilaahay uu u hibeeyo oo Ilaahay uu siiyey markaa walad, waladkaasoo isaga gadaashiisa markaa nebi markaa noqda. Markaa Suuratu Maryam iyo Suuratu Aali Cimraan ayaynu qisadooda markaa ugu tegi doonaa, laakiin halkan si kooban bay markaa ugu soo aroortay qisadu markaas. Allah markaa wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: Wazakariya, nabiyullaahi Zakariya markaa xus, id waqti naadaa rabbahu, rabbigii markaa uu baryey. Markaa nidahaasi waa istiqaafa oo qof Ilaahay markaa baryayda waa cibaada markaas. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, laa tadarnii hayga tegin, fardan, laa walada lii walaa waaritha yaquumu bacdii fi nnaas. Marka keligay hayga tegin buu markaa leeyahay. Wa anta adiguna khayru lwaarisiina, midka kuwa wax dhaxla midka u khayr badan baa tahay. Marka inuu walad Ilaahay uu u hubeeyo oo waladkaasina markaa isaga markaa uu dhaxlo ayaa aayaddan markaa ay tilmaamaysa. Marka dhaxalkani wuxuu noqonayaa dhaxalka waa dhaxalkii markaa diinta weeye ee ambiyadu may ahayn kuwa markaa ku hamiya inay xoolo ka tagaan oo xoolaha awlaaddooda markaa ay dhaxlaan, amba xataa xoolo ka tegayaan awlaaddooda kala dardaaran oo ku mashquulsan xoolo markaa may ahayn. Ee Suuratu Maryam waxaa ku soo aroortay oo ku cad inuu yidhi: yarisunii wayarisu min aali Yacquuba, waa mid aniga i dhaxla oo nebinimadayga dhaxla, reer Yacquubna markaa dhaxlo, nebinimadii markaa ka dhaxla. Nebiyullaahi Yacquub durriyadiisii iyo ambiyadii iyo khayrkii mid dhaxlo oo markaa nebi noqdo oo dadka u quma aniga gadaashayda markaa inuu noqdo ayuu markaa Ilaahay weydiisanayay tabaaraka wa tacaala. Markaa dhaxalku kii xoolaha markaa maaha. Ilahay buu markaa ammaanay, wuxu uhi: wa anta adigu khayrulwaarisiina, kuwa wax dhaxla midka u khayr badan baa markaa tahay. Ila dad badan baa wax dhaxla, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waarisiintuu ka mid yahayo waxa weye adduunkan iyo waxaan o dhan hadhow isagay ugu dambaynayaan markaas. Waaya innaa naxnu narisu alarda waman calayha wailayna yurjacuun ayaan ugu tegi doonaa markaa Suuratu Maryam. Marka waa hanaa'un cala Allah, Ilaahay baa waxaa lagu ammaanayaa biannahu albaaqi bacda fanaa'i alkhalq, inuu baaqi noqonayo addoommaha iyo waxa weeye makhluuqa oo dhan markay dhammaadaan. Wa annahu afdalu man baqiya xayan, axad soo hadho oo baaqi noqda isagoo noolna isagunbaa ka jiro markaa u fadli badan. Midaasuu markaa uu ku ammaanay. Allah wuxuu ihi fastajabnaa lahu, Nebi Yaxye, Nebi Zakariye Isagana waa loo ajiibay oo waa loo maqlay. Wawahabnaa lahu, waxaanu u hibaynay, lahu Nebiyullaahi Zakariya, Yaxyaa, Nebi Yaxya ayaa markaa loo hibeeyey markaas. Wa aslaxnaa lahu, waxaan u wanaajinay, zawjahu, markaa xaaskiisi baa markaa loo wanaajiyey. Marka isagoo nin weyne oo oday ah ayaa Ilaahay markaa uu siiyey. Waaya xaaskiisina iyadoo markaa weynaatay oon waxba dhalaynin ayaa markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku arsaaqay markaa wiilkaas markaas. Marka arrintaas iyadana sida Ilaahay uu tilmaamay waa nimcay markaa u noqotay markaas. Suuratu Maryam iyo Aali Cimraanna markaa waynugu tegi doonaa markaas. Wa aslaxnaa lahu zawjahu, xaaskiisa baan u wanaajinay. Qaabkee loogu wanaajiyey? Culimmadu waxay leeyihiin sida Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid, Saciid ibnu Jubayr, kaanat caaqiran laa talidu fawaladat, waxay ahayd mid ma dhalaysoon dhalaynin, marka Ilaahay baa u wanaajiyo, way u dhashay markaas. Marka wa aslaxnaa lahu zawjahu waxaa laga wadaa marka inay dhashay. Culimmada qaaroo waxyaabo kale ku fasiranayu markaa way jiraan, sida Cataa iyo riwaayooyin kale markaa la wariye markaas in abuurkeeda iyo khalqigeeda waxyaabaha la hagaajiyena way sheegaan. Innahu maxaa yeelay waa Allah yidhi kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa markaa degdega fi lkhayraati, khayraadkii markaa u degdegayeen, wayadcuunana way markaana caabudayeen, raqaban ay raaqibiina, kuwa markaa jecel oo rajaynaya oo dalbaya xaale ay yihiin, fii maa cindana waxaa naga agteeda ahaatay, warahban waraahibiina, kuwa ka cabsanaya xaale ay yihiin waxa markaa Ilaahay agtiisa ahaatay oo ku dambeeya. Wa kaanuu waxay ahaayeen khaashiciina, kuwa markaa khushuucsan ayay markaa ahaayeen oo mutawaadiciina ayay ahaayeen buu Allah yidhi subxaana. Waaya Allah wuxuuhi walatii midda axsanad markaa iyaduna markaa wanaajisay farjahaa, farjigeedii bay markaa wanaajisay oy markaa ilaalisay. Fanafakhnaa waxaanu ku afuufnay fiihaa ay fii dirci jaybihaa, jeebkeeda diriceedii waxaanu ku afuufnay, min ruuxinaa, ruuxdeeda xaggeedaanu kaga afuufnay. Wajacalnaaha waxaanu ka yeelnay wabnahaa iyo wiilkeediiba aayatan calaamo oo lilcaalamiina, caalamiinta iyo dadkii makhluuqa soo hadhay oo dhan u sugnaatay buu Ilaahay ka dhigay. Marka halkanna markii qisadii Nebi Zakariya Ilaahay uu ka hadlay ayuu Allah haddana wuxuu raaciyey qisadii markaa Maryama oo Suuratu Taxriimna markaa aan ku soo marnay. Waxaana ay tusinaysaa markaa uun Ilaahay qudradiisa ay markaa arrinta markaa tusinaysaa, wax walba Ilaahay inuu awoodo, wa annahu yakhluqu maa yashaa, wuxuu doono markaa inuu abuurayo, oo waladkaa dhashay oo ay Maryama dhashay oo Nebi Ciise ah in markaa uu calaamad yahayoo bilaa aabbo uu dhashay, sidii Nebi Aadamba isagana Ilaahay ciidii carramka uga abuuray. Markaa wallatii midii axsanat farjaha, wallatii midiina xus axsanad markaa ilaalisay oo dhowrtay farjaha farjigeeda oo fanafakna aanu afuufnay fiiha fii dirci jaybiha. Markaa jeybku waa halkan, diricii iyo maradii ay xidhnay jeebkiisa oo halkan ah ayaa markaa aanu kaga afuufnay min ruuxinaa, ruuxdayda markaa xaggeeda. Ruuxdu markaa waa maxay? Ruuxdu ilaa afar macnaa lagu fasiraa, sidii markii aynu Suuratu Taxriim aynu maraynay aanu kusoo fasirnay oo qisadan markaynu maraynay, ruuxda waxaa ka mid oo lagu fasiraa oo ay ku soo aroortay Jibriil calayhi salaam, oo waa ruux. Markaa waa la afuufayoo min ruuxinaa, ruuxdeeda xaggeeda lagaga afuufayoo Jibriil calayhi salaam, malaku Jibriil ayaa markaa ku afuufay, sidaasay markaa ku dhashay. Wajacalnaaha iyadii markaa waxaan ka yeelnay wabnaha iyo wiilkeediiba aayatan calaamad oo lilcaalamiina, caalamiinta markaa u sugnaatay, calaamad dadka oo dhan ay ku cibro qaadanayaan oo jin iyo insiba ah ayaa markaa laga wadaa. Waxaa la mida iyadana oo aayaadkan badankooduba aynu iyadana wada tusinayaan ama aynu ku soo marnay markii hadda aynu soo maraynay Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Allah wuxuu yidhi oo uu ku soo gebagabeeyey in markaa arrintaasi markaa arrin oo ummaddiisa iyo khalqigiisa ugu talagalay ay tahay, cibrana marka ay tahay. Markaa dabayshii ayaa waxaa loo sakhiray Nebiyullaahi Sulaymaan. Waxa la waa min aldaf alashyaa, ashyaada waxyaabaha oo u jilicsan u fudud bay ka mid tahay. Haye, waxa kaloo haddana Ilaahay uu u fudaydiyey oo min aldaf alashyaa'i ka mid ah jinkii, oo Nebi Sulaymaan jinka u shaqaynay, jinka lama arko, Waxaad arki karto taaban karta maaha, jinkii baa u shaqaynaya. Waa min aldafi alashyaa oo Ilaahay qudradiisa iyo calaamadiisa caalamka ugu talagalay bay ka mid tahay. Haye, Nebiyullaahi Daawuudna waxa loo fudeydiyey xadiidkii. Markaa xadiidkii see loogu fudeydiyey? Xadiidkii markaa adkaa ee aadka u cuslaa ayaa wax yaroo fudud baa markaa laga dhigay oo lasa samaynayo, oo intaasoo shayb iyo intaasoo qaab loo samaynayo ayuu Ilaahay u fudeydiyey tabaaraka wa tacaala. Markaasaa culimmadu waxay leeyihiin midkii cuslaa oo xadiidka ahaa ayaa wax fudud laga soo saaraya, midkii fududaa oo riixa iyo dabaysha ahaana wuxuu xambaarayaa wax culus, oo Nebiyullaahi Sulaymaan iyo ciidankiisa intay qaado ayay dabayshii meel kala geynaysa. Marka waa idhaaran bididdi lididdi. Markaas maxaa la muujinayaa? Laba shay oo iska soo horjeeda ayaa markaa waxaa ka soo muuqanaysa Ilaahay qudradiisa markaa tabaaraka wa tacaala, oo halkaa laga soo saaraya. Markaas waxa kale oo lasoo noolaynayaa alcadmu aramiim, wixii markaa baaliyoobay oo burburayna oo lafihii ahna qof nool baa markaa laga soo saaraya. Markaas turaabkii iyo carradii iyo ciiddii qalalaydna xayawaan baa markaa Ilaahay markaa uu ka soo saaraya. Markaas marka waxaasoo dhammi waxay tusinayaan ay soo gudagelayaan waxa weeye inay yihiin aayad iyo calaamad Ilaahay ugu talagalay addoomihiisa tabaaraka wa tacaala inay ku cibro qaataan oo ay ka shukriyaan. Markaa waa kii Ilaahay yidhi: fahal antum shaakiruuna, idinku markaa ma shukriyeysa? Bimacnaa ushkuruu markaa nicmatii bay ka dhigan tahay, nicmadayda ku shukriya oo markaa ka mahadnaqa oo markaa ha ku kufrinina. Wahada aakhiruhu, wsala allahu waslama calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.